Wararka ka imanaya waddanka Nigeria ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 qof oo rakaab ah, kuwaasi oo la sheegay inay saarnaayeen bas marayay gobolka la idhaa Sokoto, ay geeriyoodeen. Wararka ka imanaya gobolka Sokoto ee dalka Nigeria waxay sheegayaan in sababta ay dadkani u geeriyoodeen ay ahayd kadib markii dabley ay qabadsiiyeen baskii ay saarnaayeen dab maalintii Salaasadii, waxaana dadka deegaanka iyo booliskuba ay warbaahinta caalamka u sheegeen inay tani muujinayso xaaladda xasilooni darro ee ka jirta waddanka Nigeria. Dhacdadani ay kooxda budhcadda ahi dabka ku qabadsiiyeen baska ay saarnaayeen dadkan rayidka ah ayaa ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee soo mara qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay fuliyaan budhcad. Inkasta oo sannadihii lasoo dhaafay ay kooxaha budhcadda ahi weeraro ka fuliyeen. Afhayeen u hadlay booliiska gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed Nigeria waxa uu warbaahinta u sheegay in qaar ka mida dadkii saarnaa baska dhaawac ahaan loo dhigay cisbitaalka, balse mid ka mida dadka deegaanka goobta uu falku ka dhacay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu xaqiijiyey in meydadku ay isdul rasaysnaayeen, islamarkaana ay gubteen oo aan la aqoonsan karin wejiyadooda, iyagoo ka tariyey ugu yaraan 30 qof oo ay ku jireen haween iyo carruur. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.